Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta ku falanqey doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dastuurka Soomaaliya. Muddo dheer waxaa socotay in la doonayo in la dhammaystiro, islamarkaana waxaa soo baxaya marba mar ka dambeysa qodobo hor leh oo khilaafaad keenaya, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan loo helin wax xal ah oo siyaasi ahaan iyo weliba bulsho ahaan looga gaaray. Baarlamaanka Soomaaliya muddo dheer waxaa laga sugayay inay dastuurkan dhammaystiraan. Haddaba caqabadaha ugu waaweyn ee arrintaasi ka taagan iyo sida ay tahay in xalkiisa loo gaaro ayaan maanta barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa khilaafaadkan mar walba soo noqnoqonaya ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo waxa uu salka ku hayo iyo ujeedooyinka ka dambeeya ee laga leeyahay. Barnaamijka waxaa marti igu ah qoraa ka hadla ama ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, Axmed Cabdalla, oo stuudiyaha igula sugan. Axmed Cabdalla, soo dhawow.
Waa dhowa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, muddo badan waxaa la soconnaa oo bulshada Soomaaliyeed ay maqlayaan khilaafaadka dhex jira maamul goboleedyada, dowladda federaalka, dastuurka Soomaaliya. Waa wax soo noqnoqonayo mar walba, waxay u muuqdaan kuwo aan xal laga gaaraynin. Marka haddaan ku hormarno dhinaca dastuurka Soomaaliya iyo caqabadaha ka jira ee keenay in la dhammaystiri waayo, maxay yihiin?
Ilaa haddeertan Soomaaliya nidaamkan federalismka ah kuma heshiinin. Nidaamka federalismka ahna waa nidaam dibaddana lagaaga keenay oo anaga dhanba aan shaqo aanu ku lahayn Soomaali haddaan nahay. Nidaamka federalismka ah, sida aan hadda ka hor hal mar oo ka mid ah aan ka hadlay, waxa waaye waa nidaamkan sida aan hore u sheegay, waa nidaam lagu diyaariyey magaaladan London oo ka hadlayo sidii Soomaaliya loogu sameyn lahay nidaam federalism ah, oo ay qoreen laba nin oo la yiraahdo Professor M Lewis iyo Professor James. Labadaas nin ayaa qoreen oo diyaariyeen, kadib UN-ta loo geeyey. Waa nidaamka federalismka ee Soomaalida ay ku doodo madaxdeeda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan inuu yahay nidaam Soomaalida ay ku heshiisay. Asalkiisa meesha uu ka yimid bulshada ninka rabo waa u naqan karaa, website-kana insha Allah waa saari doontaa. Ninka rabana haddeertaan wuxuu ka arki karaa Twitterkeyga Axmed Cabdallah hadduu galo, wuu saaran yahay. Marka meeshaas waa nidaam annagaba aan shaqo ku lahayn. Bulsho walbo dhaqan ayay leedahay, wax dhaqankeeni ka baxsan waay. Sidii 60kii markii aan xorriyadda qaadanay, nidaamkan dimuqraadiga ah oo aan shaqo aanu ku lahayn oo aan dhaqankeeni aan ahayn ayaa noola keenay, annagoo dimuqraadiyaddii si kale iyo kii reer galbeedka ah waxyaabaha ay ku fiican yihiin markaan ka fiirino, kasoo qaadano, dhaqankeenina ku dabaqno, waa waxyaabo badanaa noo hirgeli lahaa, waddanka nagama burburi lahayn. Sidoo kale nidaamkan federalismka ah oo haddeertaan lagu heshiinin, dhibaatadiisu waa wax dibadda laga keenay, kadibna Etoobiya loo soo dhiibay. Taariikhdiisa hadda wixii o dhan lagama wada sheekeyn karo.
Ujeeddada ay ka lahaayeen nimankaana marka qoray muxuu ahaa?
Nimankan qoray runtii ujeeddada ay ka lahaayeen ilaa asaga aniga lama fadhiisan Professor Lewis iyo labadaa nin in loo tago la weydiiyey u baahan tahay waxay uga dan lahaayeen, laakiin labadooda inay soo alifeen.
Laakiin Soomaaliya sidai ku qaadatay oo uu ku gaaray?
Soomaaliya Sababtoo waa qoraalka markaa akhrisid alaab dheer waa aad u fara badan tahay oo dhowr iyo 50 page ka badan ah. Markaa akhrisid waxaa kuu soo baxaysa nidaamkan inay diyaariyeen ay leeyihiin nidaamkii hore ee centralizedka ahay ayaa dhibaatada Soomaaliya u keenay, waa sida iyaga u arkaan.
Marka iyagu waxay u qoreen in Soomaaliya uu u noqdo dastuur, mise waxay u qoreen oo u diyaariyeen nidaam dastuur oo ama nidaamka wadamada federaalka qaadanaya iyo waxyaabaha ay tahay inay eegaan ama ay raacaan? Oo buugma wuxuu ka hadlayaa qaabka federalismka iyo nidaamka iyo sida loo maro, mase wuxuu ka hadlayaa dastuurka Soomaaliya iyo waxa ku qoran?
Maya, muhiimadda ugu weyn waxay tahay federalism uu ka hadlayaa. Annaga Soomaaliya federaal ma nihin, mushkiladda meesha ay ka taagan tahay. Marka laakiin nimankan waxay ka hadlayaan federalism ay ka hadlayaan. Federalismka ay ka hadlayeen nafsadiisa xataa siduu yahay haddaa u qaadano Soomaali ahaan kuma hagaagayaan kaaga wada aniga. Marka nidaamkii federalismka ahay ee raggan soo alifeen, kadibna UN-ta loo geeyey, UN-tana ay ansixisay 95kii. Waa hawshaa markay bilaabatay ilaa 90gii ayaa waxaa laga fikirayay Soomaaliya dhibaatadeeda maxaa lagu dejin karaa, sidee dowlad loogu dhisi karaa. Laakiin hooyo federaal hadda
Marka waxay soo saareen fikirka ah in Soomaaliya ay ku habboon tahay nidaamka federaalka ah in loo wareejiyo.
nidaamka in loo wareejiyo nidaamka federalismka ahay. Marka UN yaa qaadatay, dowladdan Ingiriiska oo aan ognahay inay UN-ta wakiil looga tahay ilaa haddeertaan Soomaaliya hawsheeda feelkeeda waxaa hayso dowladda UK ay hayso. Maadaama ay hayso iyadii UN-ta, European Unionka ayaa waxay isla garteen in dastuur noocan ah oo federalism ah Soomaaliya loo sameeyo. Dastuurkan federaalka ah dad Soomaaliya waa lagala tashaday, laakiin waa dastuur la soo sameeyey, kaligeena noolama soo sameyn. Waxaa loo sameeyey 36 dowladood oo caalamka ah. Libya for example uga soo qaadan karaa dastuurka u qoran, iyo Kenya, Congo, wadamo fara badan, wadamada dagaal ka dhaceen, Sudan, xataa maamul goboleedyada way ogyihiin arrintaas, laakiin shacabka looma sheego. UN-ta ayaa ilaa haddeertaan baarlamaankeena waa ogtahay yaa lacagta bixiyo, UNDP yaa bixisa lacagta ilaa maanta la joogo. Shaqaalaha dowladdana waxaa bixiyo European Union aa bixiyaan.
Marka qodobada ku qoran nidaamka dowlad goboleedyada, madaxweynaha, qaabka uu dhismayo Soomaaliya, laakiin iskale soo maahan oo qeybtaasi ayaga ayaa soo diyaariyey oo markaas markii iyagoo raacaya ama la dhihi karo lagama tegin dabaqaada buuggan, haddana qaab ahaan faahfaahinta iyo waxa ku qoran waa wax Soomaaliyeed oo Soomaali aqoonyahaankooda ay diyaariyeen, sooma?
Soomaali aqoon-yahankiisa shaqa kuma laha. Taas waa ka xumaa inaan dhaho, laakiinse waa xaqiiqada jirta markaan ka hadlayno. Idoo kalena waa kanaha sidoo kale oo aniga waxaan ka hadlaya iskama hadlo, wax walba waxaan u hayaa daliil. Waxaa qortay UNDP da qortay, dad u soo dirtay, kala talisay, waa lagala tashaday Soomaalida, talaa laga siiyey Soomaalida. Waxyaabaha qaarkood dastuur diinta Islaamka inay tahay diinta rasmiga ah ee dalka, waxyaabahaas dhinacaas meelahaas ayay wax ku soo qodobo yaryar, laakiin inta kale waa qodobo la soo qaaday tala bixinay ku lahaayeen.
Marka Soomaalida tala bixinay ku lahaayeen.
Xataa kii 60kii wuxuu ahaa mid dowladda Talyaaniga asaga nafsadiisa ay noo keentay. Qofkii u baahan oo muran ka qabta kaasna sidoo kale baaris ku soo sameeyey aan u hayaa.
Waa tahay, okay.
Marka dastuur dhanba anaga ma lihin, maamul goboleed ha ahaato ama ha ahaato federaalki.
Waxaan rabaa, waa tahay, dhibaatada ku jirta marka ee keenaysa in mar walba maamuladii iyo madaxdii iyo dowladdii iyo la isku dhaco ee dastuurka uu sabab u yahay, maxaa ka mid ah qodobadaas?
Qodobka 50aad laga bilaabo oo dastuurka Federaalka Soomaaliya ilaa qodobka 55aad markaa akhrisid, waxaa arkaysaa waxyaabo badan oo iska hor imaanaya. Waxyaabahaas iska hor imaanayo awoodda si loo qaybsanayo. Hadda qodobka 55aad, sidaan jeclahay qodobka 55aad waa inta ka fiirin karno, wuxuu leeyahay awoodda dhaqaalaha dibadda markii laga keeno sida maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda ay u kala qaybsanayaan. Waa sida hadda keentay in wasaaradda maaliyadaha, wasiirada maaliyadaha ee maamul goboleedyada ay xiriirka u jaraan dowladda dhexe. Waa iska hor imaad mar walba ka dhex dhacayo. Marka kan noo qoran nafsadiisa intaan la dhammaystirin ayaa wuxuu u baahan yahay asaga in la saxo. Markii la saxo, Soomaalida waxaa iskaga qarsan mar walba waxay leeyihiin aan dhammaystirno. Maxaa la dhammaystiraa horta? Wax qaldan lama dhammaystiri karo, waa in la saxaa midkan qabyo qoraalka ah. Markii la saxo oo lagu heshiiyo ayaa la dhammaystiri karaa qodobada ka dhiman in lagu daro ama asaga dhanbal meesha laga saaro, mid cusub aan qorano. Laakiin hadda waqtiga la joogo dastuur cusub lama qori karo. Haddii la qorana waddan kala baxsan dastuurkan sida hadda loo qoro karo loo qoro oo caalamka lagala tashado, wax weligeed Soomaali ma heshiinayso. Marka aniga waxaan ku talin lahaa kan
Maxaa ku leedahay ma heshiinayso? Maxaa iska horkeenaya Soomaalida aysan ku heshii karin?
waxaysan ku heshiinaynin, for example hadda dhaqaalaha markaan fiirino oo gobolka Banaadir ka baxo iyo maamul goboleedyada, wax oo hadda naga dhexeeyo oo xiriir ah waa kanaha meesha ma jirto. Haddii uu noo soo saari karo farsamo yaqaanka walaalkeen, asagana waa fiicnaan lahayd. Budgetka ka baxo waxaa ka baxay 2014 ilaa 2001 1.3 billion gobolka Banaadir. $1 oo maamul goboleed uu keenay ma jirto.
Waa tahay tan dhaqaalaha, laakiin dastuuriyan markaad tidhaahdid qodobka dastuuriga ah ee diidaya inay Soomaalidu heshiiso muxuu noqonayaa?
Qodobo fara badan waay dastuurkan oo dhan. Waa hadda kelimad kelimad aan u akrinayna aan dhahno dastuurka waa kana, waa akrin karaa, laakiinse wax inta lagu soo koobi kara ma aha. Dastuurkan oo dhan ayaa wuxuu u baahan yahay, aan ku dhahay, from A to Z in asaga dhan dib loo saxo.
Markaas Soomaali waa heshiin kartaa, iyada ay isu timaado, la fariisto, shir qaran loo sameeyo, dastuurkan dhammaystirkiisa waxyaabaha mar walba looga hadlo.
Waa tahay dastuurkan, waa tahay dastuurkii koowaad ee laga keeno waddanka Kenya. Waxaan ogsoonahay in guddi loo saaray markii dowladdii kumeel gaarka la soo dhisay ee federaalka, magaalada Muqdisho shir lagu qabtay. Shirkaasi odayaal iyo aqoon-yahan iyo dad badan oo bulshada rayidka ka mid ah, siyaasiyiin ay ku jiraan, ay ka qayb galeen. Dastuurka waxyaabo badan xilligaasi la yiri waa laga bedelay, waxyaabo badanna lagu soo daray. Marka xilligaasi shirweynihii la qabtay iyo midka hadda la qabanayo maxay ku kala duwanaan karaan?
Shirkii la qabtay Nairobi lagu qabtay iyo shirkii lagu qabtay oo dowladdii Sheekh Shariif Jabuutina lagu qabtay, hadda kaa maqan, Jabuutina waa lagu qabtay,
Mid kale ka horreeya Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii la qabto, Allah u naxariistay Cali Mahdi oo hogaaminayay.
la qabtay yaa jira. Haa, mid waxaa jiray xilligii Xasan Sheekh oo hore la qabtay. Hadda dhowr jeer oo uu dowladdan Farmaajo ee ka horeysay maamulka Xasan Sheekh uu sameeyey. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen shimbirayo haysa, wax qiimo leh ay ku dhisan tahay male. Waxaa loo baahan yahay qodobada iska hor keenayo dowladdan inay tahay dowlad baarlamaan ah ama inay tahay xukuumad oo ku dhisan hab madaxweyne. Kow waa midda koowaad oo asaasiga, shuruudaha asaasiga. Laba, habka loo kala qaybsanayo kheyraadka Soomaaliya, canshuuraha. In hal gobol uu canshuur bixiyo dowlad Soomaaliyeed kuma socon karto. Dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta oo ilaa 2000 tii lagu soo dhisay Mbagathi ilaa maanta waxay la shaqeyn la'dahay oo maamulkan federalismka oo qabiilka ku dhisan 4.5 ah ka mid ah qaladaadka dastuurka kuma qorno. 4.5 aanu ku dhaqanaa. Waxyaabaha inta noogu qoran xataa oo qaldan kuma dhaqano oo taa Soomaali dhahay. Marka waxyaabaha lagu heshiin layahay maamulada ayay ka mid yihiin. Canshuuraha waxyaabaha muhiimka ah waay. Canshuurta laga qaado gobolka Banaadir halkan kuma qorno, federalismkana kuma jirto, caalamka ma jirto. Waxaa u noqotaa Xasib Shuus u noqa xilligeedii, waxaa u soo noqotaa Xamuuraabi, xataa dowladihii caalamka ah ha kuma qorno.
Ma kuma jirta? Maxaa ka wadaa? Ma canshuur ku qoranaa jirta dastuur?
Maya, waxaan ka wadaa waxaa jirta wasaaradda maaliyadda ayaa dejiso waxda canshuuraha. Marka canshuuro la dejiyo oo federaalka oo la dejiyey maba jirtaba sidaan ka warqabo, ma jirto, dastuurku ma jirto.
Nooc canshuur oo la dejiyey ma jirto, dastuurka kuma jirto.
Waa loo noqon karaa qof walbo. Waxa waa canshuurtii xilligii madaxweynihii hore Siyaad Barre canshuurtii la bixin jiray oo shilin Soomaaliga ahayd ayaa waxaa loo bedelaa dollar, oo qaarna la kordhiyey, qaarna numberkiia waxaa waaye.
Laakiin dastuurka waxaa ku qoran wixii laga waayay dastuurkan waxaa loo laabanaya dastuurkii 60kii.
Dastuurka 60-kii ha loo laabto, laakiin dastuurka 60-ka ma magaalada Muqdisho keliya canshuur bixin jirta? Waa taas, waa magaalada ay dhibaatada ka taagan tahay. Gobolka Banaadir keliya ma canshuur laga qaadi jiray? Marka gobolka Banaadir keliya canshuur lagama qaadi jirin, waxaa laga qaadi jiray Soomaaliya oo dhan.
Waa tahay.
Wadankana waa wadan Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, maamulka dhulka Soomaaliya oo dhanna waa hal. Marka wixii in canshuurtii la mideeyo oo hal laga dhigo, ilaa canshuurta hal laga dhigayo khilaafaadka way badnaanaysaa. Hadda dowladda Puntland, Jubbaland, maamul goboleedyada dhisan, dowladda saacaddan aan la joogno maxay isku haystaan? Dhaqaale isku haystaan. Dhaqaalaha waxaa ka horeeyo in lagu heshiiyo siyaasadda. Siyaasaddii oo lagu heshiin dhaqaale laguma heshiin karo, batrool lama soo saari karo, waxba lacag ma samaysan karno. Soomaaliya lacag ma leh.
Laakiin waa shaqada dowladda Soomaaliya arrintaas.
Waa ogahay, maya, shaqo dowlad keliya maaha, waa shaqo Soomaalida u taalo. Dowlad walba, nidaam walba, system kasta u yimaado 4 sano jooga, waa baxaa asagoo waxba hagaajin. Inuu waxba hagaajin Farmaajo, Xasan hadda inuusan waxba hagaajin oo 5 sano u dhammaato, hore ugu soo dhammaatay 4 sano, Shariif oo hore u sii joogay, Cabdullaahi Yuusuf. Marka anaga historyga
Marka ma waxaad leedahay khilaafaadka maamul goboleedyada iyo madaxweynaha mar walba ka dhex dhacaya waxaa sabab u ah shuruucda dalka u yaala?
shuruucda dalka u taalo ayaa dhibaatada ka taagan tahay. Markii sharciga ku yaalo aa ku dhaqmaysid iyo waxaa kuu qoran ayaa hore u socon karnaa. Meel aan u soconno ma naqaano. Soomaali haddaan ka nahay, meel aan ka nimidna male, waxaan isku haysanana ma naqaano. Haddeertaa markii la soo fariisto waxaa imaanaya waxyaabo wada qaldan ina anaga aan ku soconno. Marka jid qaldan oo dead end ah, oo waxaa waye dariiqa masduud ee Carabta dhahaan ama dead end, waddo xiran oo dhammaad ku dhammaanayso, oo ah qodobkan aan iska saxno, qodobkan aan iska saxno. Marka in loo noqdo 4.5 sharci ma aha, 4.5-ki in laga gudbo, doorasho one man one vote ah. Nidaamkan hadda jiro waa ogey, tii Farmaajona waataan ka hadalna, aan ku dhahay lama qaban doono. Tanna waa kugu celinaya, haddii dastuurkan waxyaabaha ka qaldan aan la sixin, ma aha in dastuur la dhamaystiro.
Nidaam walba wuxuu waqtiga iskaaga dhumiyaa dastuur la dhamaystiro. Dastuur lama dhamaystiri karo bulsho kala qaybsan, dastuur looma dhamaystiri karo. Marka dastuur la dhamaystirayo, bulshadii oo dhan waa inay heshiis tahay. Somaliland waa inay kula joogtaa ama ay kaa go'daa dastuur markaa dhamaystiraysid. Banaadir waa inuu federalism ku soo biiraa ama federalismka laga soo wada guuraa, central loo soo noqdaa. Waa in dekeda Boosaaso canshuur aad ka soo qaadi kartid. Waa in ay joogaano dadkii wasaaradda maaliyadda ay geysatay, wasiir maaliyadeed oo maamul goboleedka waa inuu hoos joogaa wakiil ka yimid xafiis uu ku yeesho wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladdaas, sidoo kale wasaaradaha Soomaaliya oo dhan inay qayb u jeedo. Marka madaxtooyada sidoo kale la taliyo madaxweynaha halkaas joogo oo madaxweynaha federaalka uu magacaabayo inuu la fadhiyo oo waxyaabihii uu dibadda kala soo kulmay, heshiisyada markuu raacayo oo asaga u soo gudbiyo, uu yahay reporter uu yahay. Ciidamadii qaranka Kismaayo ma geyn kartid, ma geyn kartid Boosaaso. Marka dowlad Soomaaliyeed ma jirto mase ma jirtaa? Question mark in la kor saaraa ka horeyso. Horta nidaamka intuu ka shaqeeyaa, ra'iisul wasaaraha siduu afkiisa nooga sheegay khudbaddii ugu dambeysay, wuxuu yidhi dowladdayda maya.
Laakiin Soomaalidu waa isla og tahay dowladda federaalka waxay hadda ku sugan tahay oo ka shaqeysaa Muqdisho iyo wixii ku hareereysan. Marka sidee lagu gaarsiin karaa deegaanadii kale? Soo uma baahna in dadkii laga dhaadhiciyo in dowladnimadii ayaguna ay wax ku leeyihiin, ayagana xaq wax loogu leeyahay, shacabkii iyo dadkii deegaanadaas joogayna ay ku kalsoonaadaan dowladdaas oo ay arkaan wax ay ku aamini karaan dowladnimada Soomaaliya in ay wax ku darsan karaan oo qofka shacabka ah laga dhaadhiciso uma baahna.
Ra'iisul wasaaraha hadalkiisa aan taagnayn, ra'iisul wasaaraha hadda afkiisa wuxuu ka sheegan ka hadlaya oo xukuumaddan ah iyo xukuumadihii ka horreeyeyba, warkaan weligeed la sheegi jiray, wax cusub maahan, annaga dhanna waa ognahay. Qof walbo Xamar booqatona way arkaysaa, indheheeda ku soo arkaysaa oo hore u tegin haddii hadda tagto. Wuxuu yidhi jidka soddonka wax ka dambeeya ma xukumo, dowladda dhexana ma xukunto. Marka hadeertaana sidaan ka warqabno, waxaan kaaga wadaa dhibaatada maamulada ay mar walba sameeyaan. Hadalkiisa aan sii dhammaystirno. Asagiya wuxuu ku leeyahay jid soddonka meel ka baxsan ma xukunno. Saacaddan la taagan yahayna wuxuu booqday Beledweyne. Sidaa wada ognahay waa dhibaatada jirtaan ka waa khayaali, meelaan u soconno male. Markaan ku dhahay dadka Soomaaliyeed, dadka xukumo iyo shacabkiiba meelay u socdaan ma yaqaanaan, waxa ka horreeya iyo meelay ku dhammaanaysana ma ogo. Kuwa siyaasadda aan dhammaystiro, fadlan fadlan aan ku dhamaysta, taas aan noo dhamaysto, wax yar aan dhammaystiro si dadka ay u fahmaan hadalkayga meesha u socdo.
Laakiin maxaa lagu micnay karaa? Maxaa lagu micnay karaa?
Ra'iisul wasaarihi muxuuna yidhi jid soddonka meel ka baxsan ma xukumo. Asagiyaa wuxuu tegaa Beledweyne, wuxuu ku leeyahay waxaan xoreynayaa gobolkan Hiiraan. Khayaaligii hore, sheekadii hore, shimbireyow haysa meesheedii taagan tahay maamulka Maxamed hadda Xasan Sheikh iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse. Jid soddonka adiga kotor marka koowaad gobolka Banaadir gacanta ku qabo, canshuurtiisa gacanta ku qabo, maamul goboleedyadana wax u dir. Jidkii isku xirayay Xamar ilaa Balcad xurey, jidkii isku xirayay Xamar ilaa Afgo iyo xurey. Laakiinse in aa from Sheekh Shariif ilaa haddeertaan mar walba la yidhaahda gadaa la xureynayaa, waxaa la xureynayaa Galmudug. Galmudug maanta wixii ka dhacay waa ognahay in ceelasha biyo laga cabaayey Shabaab. Shabaab kuma tilmaami kariye, waxay yihiinaba lama yaqaan. Hadda wax dagaalamayo oo dowladda ka soo horjeedo, dad shacabka saas u laynayo, waa dad cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedba ma ahan. Marka dowladdii ma oga meeshay u socoto. Barnaamij tubaan degsaday, muxuu aqtii khayro tubaan dejiyey. Haddana Xamse wuxuu ku yidhi tubaan dejiyey, ji soddonka ma xukumo. Wuxuu ku leeyahay waxaan aan xoreynayaa Beledweyne. Taliyaha ciidanka fiiri, wuxuu la hadlayaa dad macawisley ah. Ciidankii dowladda la rabaa, macawisley waa dadka inay saacido, laakiin ciidankii dowladda aawe, madaafiicdii dowladda aawe, hubkii dowladda aawe? Xamari yaalaan. In laga qaadaa loo baahan yaha, la geeyo Beledweyne, la siiyo askarta waxay hubka iskaaga celiyaan, rasaastoodii loo geeyo. Ciidanka Danab waa tegaa, wuxuu soo joogayaa bil ama 2 bilood, waa ka soo noqonaya. Jug jug meeshaadi joog tii aan dhehayna waa reer Xamarka. Marka meel hore looma socdo, gadaal in loo socdo ma ahan.
Xalku muxuu ku jiraa marka?
Xalka wuxuu ku jiraa in aan dib iskugu noqono, khayaaliga aan ka baxno, oo dowladana inay waxba qaban karin, dhibaatada hortaagana tan inay tahay, maamul goboleedyadana weligood iyo nidaamka dhexe aysan heshiineyn. Waa ognahay Xasan dowladdii Farmaajo dhibaatada ka dhacday, dowladda hadeertaana maxaa timid hadda haddii lagu heshiiye xataa wax qaldana lagu heshiinaa. Taas waxaa ku soo dartaa mar kasta oo dowladda maamulka u dhammaanayo waxaa la iskugu wacaa guddi aan sharci ahayn. Shanta maamul goboleeda la iskugu wacaa ee madaxweynaha ayaa waxay ka hadlaan Habkii doorashada loo qaban lahaa, taasna doorasho ma ahan oo doorasho qaldan mar walba. Baarlamaanka hadda jooga siduu ku yimid waa ognahay, kuwii ka horreeyeyna waa ognahay.
Waa tahay, yaa laga rabaa hadda inay wax qabtaan marka oo hawshaan ay xal u helaan?
Ragga u dhaartay oo haddeertaan fadhiyo golaha wasiirada oo dhan isku dar, ra'iisul wasaaraha hoggaaminaya ee madaxweynaha, maamul goboleedyada hadda jira, dhaqanka, siyaasiyiinta, wadaadada, kulli isku soo dar, bulshada waxgaradkeeda oo dhan, in shir ay qabtaan, dowladdana ay fasiilad garayso, Xamar loogu qabto shir dib u heshiisiin ah. Kadibna dastuurkan Axmed Macalin Fiqi waxaa looga baahan yahay inuu qabto dhaqameed, in la yidhaahdo anaa imid wax qiimaha ma sameynaysa shirki shalay uu qabto kale. Waxaa loo baahan yahay qarashkaas markii la bixinayo xilli abaaraha markii lagu jiro kale in barnaamij toos ah loola tago oda dhaqameedka, ganacsatada loola tago. Ganacsatada hawsha laguma soo daro, ganacsatada lagu soo daro, kulli bulshadii oo dhan qaybaheeda laysu keeno, laga hadlo Soomaaliya maxaa xal u ah, dastuurkan kumeelgaarka ah asaga sidee lagu sixi karaa. Oo ku celinaya, sidee lagu sixi karaa, sidee lagu dhammaystiri karaa? Meesha kuma jirto, waxba lama dhammaystiri karo. Waa waqti dhumis, waa shimbiriyow haysa. Nidaam walbana fashil uu ku dhammaanaa, shantiisa sano saasuu ku qaadanaa ama 4 sano.
Madaxweynaha hore waxa uu ballan qaaday Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis lahaa. Dunida intaan la gaarin Soomaalida heshiiska ahayd, hadda waxaa muuqata in maamul goboleedyadii iyo dowladdii qaarkood ay sii kala fogaanayaan, in khilaafaad cusub ay imaanayaan. Horena ciladahaas way uga jireen dowladdii hore oo dhibaatada intaas la eg way wajahday. Maxaa loo baahan yahay marka waxay tahay wixii dhacay in aysan soo noqon si Soomaali heshiisa marka loo helo. Maxaa looga baahan yahay madaxweynaha in uu sameeyo oo tillaabo ah oo xilligan wax ugu horeeya oo uu qaado inay noqoto?
Waxaa looga baahan yahay xilligan in dastuurka laga bilaabo kow. Hadda markay isu yimaadaan heshiis nooc inay isla gaaraan laga yaabaa, sida hadda aan ka warqabno waxay u baahan yihiin sanad sanad inay ku darsadaan. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh isagana hal sano loogu daro, baarlamaankana hal sano loogu daro, sida suuqa ku jirto wax dhici doonana ah, wax kale hadda ku heshii karaana male. Taas markay ku heshiiyaan waxaa loo baahan yahay haddana inay ka wada hadlaan in dastuurka dhammaystirkiisa inta meel layska soo dhigay kelimadaas waqti dhumiska ah, dastuurka dib u sixidiisa in dib loo soxo horta ku meel gaarka ah. Waxyaabaha ay maalin walba maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka ah ay iskaaga hor imaanayaan. Labo, gobolka Banaadir in la dhammaystiro, arrinta Somaliland in si toosa loo wajaho. Dadkan baarlamaanka fadhiyo meelay matalaan aysan jirin, inkastoo badanaaba wax kuwa meesha ku jiraba wax ay matalaan aysan jirin badankooda, laakiin kuwaan ay ugu sii daran yihiin oo meel ay matalaan hadda aysan jirin, aysana tegi karin, ka wadaa dhul ay tagaan aysan jirin, in arrintooda dib loo dhigo oo aan dib loo dooranin Somaliland ka yimid oo arrintooda la yidhaha waa arrin khaasa, special case ah loo sameeyo, ama in lala soo heshiiyo maamulka meesha ka jiro. Maamulka meesha ka jirana lama heshiin kartid adigoo dastuurkan qaladaadka ka jira iska sixin. Dastuurka qaladaadka ka jira kumeel gaarka ah markaa la saxo ayaa Somaliland loo tegi karaa. Gobolka Banaadir waxaa ka mid ah dhaqaalaha waxa la isku haysto. Dhaqaalaha marka hadda siyaasadda ay ka heshiiyaan inay hal hal sano ku darsadaan ay isla sii joogaan, waxaa soo baxaya khilaaf cusub. Wuxuu ka imaan karaa Koonfur Galbeed, wuxuu ka imaan karaa Puntland, Jubbaland, meel kastuu ka imaan karaa. Soomaalidu waxay isku khilaafaysan yihiin waa dhaqaale. Xagga siyaasadda badanaa maba ka hadlaan, dhaqaalahaasay u xaliyaan labadaas maalin labada kumiyo soo gashay ay u kala qaybsadaan.
Waa tahay, in dad la isku keeno, gobol la iskugu keeno, weliba Muqdisho kale ah oo dhibaatooyin iyo qarxyo ay ka socdaan, waa arrin aad u dhib badan. Marka ma aaminsan tahay in marka hore dowladdu sida madaxweyne uu ku dhawaaqay ay habboon tahay in amniga culayska la saaro iyo sidii Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin looga saari lahaa si loo helo markaasi dad isku soco kara iyo dad la casuumi kara iyo dad shiri kara?
Taas nafsadeeda aniga waxaan u arkaa khayaali, sababtoo ah jis 30-ka adoo xukumin inaan tiraahdo Shabaaba la dagaalayaa, waxaan la dagaalayaa hebel, canshuurta gobolka Banaadir oo ay kala qaataan 3 ilaa 4 system oo kala duwan oo magacyo kala duwan wato, magac dowladeed, magac qabiil, magac Shabaab, magac Daacish, magac oday tuug kale ah. Marka dadka intaasoo canshuura laga qaadaa Xamar joogo oo iskugu jirto. Waxaa kuu soo hartay isbaarooyin meel ay ka yimaadeen aan la aqoonin ayaa iskaga dhacaysaa oo lacag lagaaga qaadanayo, waxyaabahaasoo dhan. Marka amnigii magaaladan sugneen, Mana sugi doonto maamulka hadda jiro. Macnaheeda ma aha inaan maamulka diidanahay. Dadka mar walba waxay dhahaan maamulkaa diidanta. Maamul ma diidana aniga iyo nabadgelyo inay timaado, laakiin khayaaligaa diidanahay. Khayaaliga inta lagu socdo waxba nooma hagaagayaan. Shacabka waxaa la iskugu geyn karaa Kismaayo, waxaa la iskugu keeni karaa Jabuuti, waxaa la iskugu keeni karaa Garowe, meel kastaa lagu shiri karaa. Shirka dhibaato kama taagno. Xataa Xamaraa lagu shiri karaa. Goobo fara badan oo Xamar ka mid ah oo ammaankooda sugan yahay jiro. Maalin walba qarax ma dhaco, daqiiqad walba qarax ma dhaco. Qeybaha hadda maamulka dowladda uu ka shaqeeyo, gobolka Banaadir oo dhan waa ka shaqeysaa, canshuur way ka qaadaa. Laakiinse waxaan ka wadaa amnigii dadkii ayaa waxay iska dhacsiiyeen 30-ka wixii ka dambeeya in aan la tegi karin. Aniga waa tegey, inay amni tahaan ogahay, laakiin shacabka dibadda ka yimid iyo maamulka intii ku jirtay ayaa waxaa laga adhacsiiyey jidka 30-kana ma tegi kartid wixii ka dambeeya, jidka 30-kana kuma noolaan kartid, jidka warshadahana kuma noolaan kartid wixii ka dambeeya. Rag fara badana arrimahaas wado oo arrimo business ah u badan, in dadkii business inta la iskugu soo koobo cabsi la geliyo. Waxay ka mid tahay securityka kaamirooyinka. Marka dhinacaas inaan ku sii dheeraado ma rabo. Qayb hebel aniga dhihi mahay hebelaa qaldan iyo hebelaa saxsan, nin aan dhihi karo ninkaasaa ka dambeeyana ma jiro, laakiin hab ganacsi ahaan waay. Guryaha inay qaali ka naqdaan xaafad, guryaha qaybna raqiis ay ka naqdaan, waa arrin ay ganacsatada ka dambeyso. Taas gambasho ma laha, ganacsatada ka dambeyso. Ninka ka dambeeya marka baaris dowladda looga baahan yahay inay soo ogaato iyo dhibaato dadka ku hayo. Marka in la saxo waxaasoo dhan ayaa looga baahan yahay maamulka xukuumadda Xamse, iyo waxaa looga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada, siyaasiyiinta dhammaan in la wada heshiiyo. Laakiin haddii mar walba aan lugaha ishaysano oo 5 sano ay noo dhammaato, waxba nooma hagaagayaan.
Waa taa. Maamulada qaarkood waxa ay ahaayeen kuwo horboodayay isbeddelkii ka dhacay doorashada ku yimid oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga soo horjeeday xilliga uu joogay. Qaarna waxa ay ahaayeen maamuladii taageerayay oo garab siinaya madaxweynihii hore. Khilaafaadkii waxaa muuqata dhinaca kale haddana inuu isku sii bedelayo. Maxaa looga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma in uu bedelo madaxdii maamulada la shaqeynayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaarkood, isagoo inta dhammaantoodba uu soo dhisay xilligoodii la dhisay, laakiin lagu eedeynayay inuu isagu garab siinayo qaabkay ku soo baxeen, mise waxaa loo baahan yahay inuu eg la heshiiyo oo uu xil saarto wixii uu doonayo maamuladaas inuu ka qabto?
Aniga talada maalinta koowaadna waa siiyey oo aan mid barnaamijkan ku bixinayay. Maamulada hadda jiro, maamul walba wuxuu leeyahay waqti. Hadda waxaa la yidhi sanad ha loogu daro, in sanad loogu daray u badan tahay. Maamulada hadda jirto, kuwii ka horeeyeyba waxaa soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaa ognahay, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Haddeertaana waxaa dib u dhisay oo mar labaad kuwii Xasan Sheekh uu dhisay madaxweynihii hore, maamulkii hore meesha ka bixiyey, madaxweynihii tegey oo la ogyahay eedeen ah ahayn oo xaqiiqo ah oo doorasho kama dhicin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keensada raggaas si ay ula shaqeeyaan. Tan hadda joogtana iyadana waxaa looga baahan yahay inay dariiqii mar labaad lagu qaldamay ay ku naqaninay, raggan waqtigay haystaan, waqtigooda ay dhammaystirtaan. Haddii sanad loogu darana Lafta Gariin sanadkiisa uu dhammaysto, Qoorqoor haddii sanad loogu daro sanadkiisa uu dhammaysto, Cali Guudlaawe haddii sanad loogu daro sanadkiisa uu dhammaysto, Deni haddii loogu daro, Axmedoobe hadda waa ku darsade, loo dhaafo hadda siday sameeyeen. Dowladda dhexena 5 sano laga dhigay iyada nafsadeeda, 4 sano waa yartahay, wax laguma dhammaystiri karo, laakiinse 4-tii sano iyo 5-tii sano iyo 10-kii sano.
Laakiin ma waxaa loogu darayaa maamulka hadda jira mise dowladdan baarlamaanka markay fariistaan oo yidhaahdaan 5 sano ayaa lagu darayaa waqtiga dowladduna uu noqonaya, waxay la bilaabanaysaa dowladdaas dowladda ka dambeysa, maadaama dowladdan mandate-kii la siiyey ee lagu doortay uu 4 sano ahaa oo doorashada markii la gelayo la yidhi waxay ka bilaabanaysaa sanadkaas, waxay ku eg tahay sanadkaas.
Waa la siidi, waa xaqiiqatan waa markii la aan ku dhahayo waxaa lagu dirayaa Koonfur Galbeed baarlamaankeeda waa inuu fadhiistaa oo madaxweynaha u gudbiyaa Cabdicasiis Lafta Gariin, uu yidhaahdo hal sano ha laygugu daro, baarlamaankii oo fadhiyo ay ogolaadaan ay ansixiyaan. Sidoo kale maamul goboleedyada kale oo dhan sida hadda uu sameeyey Axmed Madoobe. Baarlamaanka federaalka oo Soomaaliya maadaama uu yahay baarlamaanka federaalka maamul goboleedyada oo dhan ay ku jiraan, in asagina uu ansixiyo maamul goboleedyada.
Laakiin ma kaas ayay ka bilaabanaysaa ku darsigu mase wixii ka dambeeyay noqonaysaa?
Maya, aan ku dhamaystiro. Waxay maamul baarlamaanka maamul goboleedku waa inuu fadhiistaa horta kow, codsiga qofka raba ha gudbiyo, kadib uu ansixiyo.
Markii la ansixiyo ayaa maamul goboleedkaas sanad ugu darsoonaa. Sidoo kale maamul goboleedyada sanadka ay ku darsadeen waxaa sii ansixinaya baarlamaanka federaalka, sababta iyagu waa maamul goboleed. Markuu baarlamaanka ansixiyo, wuxuu ansixinayaa hal sano oo baarlamaankii ah inay ku darsadeen. Dowladda dhexe hadda kadib waa midaan dhahayo dastuurka kumeelgaarka hala saxo, sixitaankay soo gelaysaa. Muddaxileedka madaxweynaha waxaa ku qoran inay tahay 4 sano, waxaa laga dhigayaa 5 sano. Nin kasta oo ka dambeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh xilkiisa wuxuu ahaanayaa 5 sano. Maamul goboleedyadana nin walba oo maamul goboleedkaas qaban doono, Cabdicasiis hadduu ka tago ama hadduu soo noqdo, 5 sano. Marka saas ayaa wixii o dhan waxay ku wada noqon doonaan 5 sano, sidii maamulka Puntland hadda uu 5 sano u yahay. Sidaas ayaana laysku wada waafaqi karaa, xal ayay noqon kartaa. Midda ugu muhiimsan haddii aan la xalinin waa arrinta Somaliland iyo arrinta gobolka Banaadir. Arrinta gobolka Banaadir oo meesha keliya canshuurta bixiso, dhaqaalaha haddeertaan markaa ka soo qaadno, taxiga oo ay isticmaashay dowladda waa 2 bilyan, 2 billion point 2 billion ayay isticmaashay 2014 ilaa 2001, sida wasaaradda maaliyadda website-keeda qof walba uu ka heli karo. Marka lacagtaasi gobolka Banaadir oo maamulka uu isticmaalayo waa lacagtii gobolka Banaadir. Marka maamul goboleedyadii waa in la fariisiyaa. Hadda wasiirada maaliyadda inay qaylayaan dowladda federaalka ee ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh waa faa'iida ugu jirto. Ma qayliseen, kaalaya soo fariista, canshuurtii aawo dowladda? Waxaa tahay Koonfur Galbeed canshuur ma qaadaa? Haa. Hirshabeelle canshuur ma qaadaa? Meeqaa ku soo gasho? Waxaan keenayaa wakiil hebel aan kuu keena.
Laakiin ayagu heshiisyo ayay ka hadleen ay galeen maamul goboleedyada wasaaradahooda maaliyadda iyo dhinaca federaalka wasaaradda maaliyadda.
Ma aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro. Waxa hore loo galo qiimo male. Heshiis kastoo caalamka la galo wuxuu leeyahay waqti iyo wax sii shaqayn karo. Heshiis wuxuu ahaa shimbiriyo haysa, heshiis baa kaas, heshiis khaldan waay. Sababtoo ah kuwaas hadda la gelayo waxay ku saxsanaanayanaan maamul goboleed canshuur bixiya maa jira haddaan isweydiinay oo dowladda federaalka canshuur ku kabo?
Kuwan hadda kabacdi la gelaya marka maxay noqonayaan?
Maya, oo aan ka ahayn gobolka Banaadir oo canshuurtiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhan macal maamul goboleedyada ay ku socdaan, macal ciidamada, xildhibaanada, wixii loo baahdo, xafladaha la qabanayo, wax walba waa dhaqaalihii airboorka Aadan Cadde iyo dekedii Muqdisho. Maadaama ay saas tahay, waxaa laga rabaa Galmudug canshuur inay ka keento gobolkeeda. Madaxweyne Qoorqoor uu yidhahda canshuurta intaasaa isoo gashay, maamulka dhexena intaasaa loo goynayaa, intaasaa maamulka dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ku kabaya. Madaxweynaha Puntland uu yidhaahdo dekeda Boosaaso, airboorka Boosaaso, aan ku dhammaystiro.
Laakiin maamulada hadda ayagaa u baahan in la kabo.
Maya, airboorka Garowe adiga ma dhihi kartid waa la kabaya. Dhaqaalaha soo galo waa markay keenaan, waa in laga wada fadhiisto. Waxyaabaha aan lagu heshiinin ee leeyihiin waa lagu heshiiyey oo hadda dhibaatadii ka taagantay ka mid tahay. Maxaa ku soo galo horta aniga maba ogiya, maxaan kugu kabaa? Waxaa jira laba maamul goboleed oo ka dhaqaalo badan Galmudug hadda xilliga la joogo iyo Koonfur Galbeed, waa isla wada ognahay. Waa maamulkan la yiraahdo Jubbaland iyo maamulka Puntland. Labadoodana waxay ku nool yihiin dekadooda. Dekadooda canshuurta ka soo gasho iyo waxa lagu kabi karo waa in la fiiriyaa, intaasaa lagu kabaa. Marka canshuur central ah in la sameeyo oo federaal ah, maamul goboleedyadana ay tagaan wakiilo ka mid ah xafiisyadooda, sida sheekada ka bilaabay wasaaradda maaliyadda ay u magacaawdo iyo wasaaradaha kaloo. Wasaaradda qorsheynta mar walba qaylaa timaado la dhahayo wasaaradda qorsheynta wixii loogu talagalay Galmudug lama geyin, Puntland lama geyin, ciidamadana loogu talagalay. Midda kale aan kuu sheegay, ciidamadii hadda markii la yidhaahdo Galmudug ciidamada joogo oo aan ogahay xaqiiqo ah, hub aysan haysanaa jiro oo ciidamada joogo Gada ay haystaan. Waa qalad. Ciidanka qaranka waa ciidanka qaranka ee jooga Galmudug, maxaa hubkan u haysan waaye oo hubka qaybtaan ay u haysataa? Lama siina ilaa hadda. Waa in hubka la wada geeyo. Ma aha lacag keliya waxaan ka hadlahay. Wax walba khayraadka ummadda soo galo oo dowladda federaalka u yimaado centraalka, haddii xafiis uusan ku lahayn maamul goboleedka, qaladaa dhacayo maamul goboleedka.
Taas micnaheedu marka maamul goboleedyada ku doodaya wax kasta oo dowladda federaalka ah soo gala waa in qaybteenana soo gaarto ayaa saxsan.
Maya, waxaa saxsan dowladda federaalka ah hadda waqtiga la joogo, xilliga horena mar walbana saxsan.
Laakiin maamulada qaarkood waxay ku doodayaan in hubka Soomaaliya la siiyo iyo deeqda Soomaaliya la siiyo dhammaantood ay ku baxdo Muqdisho oo aysan maamul goboleedyada gaarin, oo aysan ciidamada jooga magaalada Muqdisho sida ay u hubaysan yihiin aysan u hubaysnayn ciidamada maamul goboleedyada jooga.
Taas
Hubkii loogu talagalay Soomaaliya in ay iskaga difaacdo wax kastoo cadow ah oo soo weerarana Ay u yaalo Muqdisho iyo gobollada ku hareereysan oo ciidamada Soomaaliya joogaan.
Eedaas waa ku saxsan yihiin maamulada qaar, kulli kuma wada saxsano. Markii la fiiriyo Puntland waa loo geeyey hub fara badanaa loo geeyey, Galmudug hub lama siinin, Hirshabeelle hub lama siin, Koonfur Galbeedna lama siinin hub. Oo xaqiiqa ah saddexda maamul oo mar walba dhibaataysan. Gobolka Banaadirna wuxuu u yaalaa maamulada kuwa waxaa looga baahan yahay dhibaatada waxay ka taagan tahay.
Maxay kaga duwan yihiin maamulada kale oo kuwaan u heleen ayagu heli waayeen?
Waxaan ku dhahay sheekadii dib waxay ugu wada noqonaysaa meeshii aan kuu sheegay, wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa ay ka furanayso xarun maamul walbo qaladaadka ma dhammaanayo. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada, wasaaradda maaliyadda hadda ka bilaabaynaa. Wasaaradda maaliyadda waa in maamul goboleed walbo waxa soo galo uu keenaa. Caalamka ma jirto dowlad shaqayn karto haddiisan canshuur helin. Canshuurtana hal gobol lagama sii wada qaadi karo. Dadka gobolka Banaadir beri hadday dhahaan canshuur ma bixinayno, Soomaaliya dowlad federaal ah iyo dowlad centraal ah kama jiri doonto, waa lagu kala tegaya oo xaqiiqa oo la hubo waay. Sababtoo waa dadka keliya oo wax bixiyo, waa dadka keliya amniga aan helin, waa dadka keliya aan maamul lahayn, waa dadka keliya aan matalaadana lahayn, waana meesha 5 milyan ay ku nooshahay. Caalamkana waxa waaye majority rule ayaa ka jirto, laakiin Soomaaliya waxaa ka jiro waa minority rule. Minority-ga wax xukumaya, sababtoo dadkii yaraayaa wax xukumaya, dadkii badnaa waxba ma xutiin ala leeyahay. Dhibaatada waa midda Xamar haddana haysata wa.
Laakiin Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, Soomaaliya ayaa weyn.
Waxaan ka hadlayaa dadka majority ahaan markii la fiiriyo gobolka Banaadir ku nool iyo gobol gobol markii la yidhaahdo yaa badan, waxaa badan gobolka Banaadir. Dhaqaalaha laga qaado gobolka Banaadir iyo dhaqaalaha laga qaado gobolada kale yaa badan.
Laakiin waa caasimadii Soomaaliya.
Caasimadda dhibaato ma leh. Aniga waxaan dhowr jeer kula taliyey, hadeertaana xataa Twitterkeyga laga helayaa, meelo badanna ka sheegay in la raro beri Marka la geeyo, beri Garowe la geeyo, meesha Soomaaliya ay ku heshiiso. Aniga maadaama aan dad gobolka Banaadir ka soo jeedo, waxaan ku talin lahaa caasimadda Soomaaliya inna laga raro, sida gobolkan Banaadir xasilooni aan ugu helno, maamulna aan ugu helno macal dowladda federaalka. Aniga waxaan ku talin lahaa in meel kale ay degto, ay naga guurto, sababtoo ah xal
Laakiin gobol kale oo dad ay degan yihiin ayay degaysaa, soo maahan sida?
ha marka ay degto waxaa imaanayso in laisweydiiyo Xamar maxay uga soo guurto, dadkii Xamar ay soo raacdeeyeen. Marka adigana maxaa ku aqbalaysaa? Shuruudaa ku aqbalaya. Shuruudahaas hadday dib noogu soo noqoto waa ku aqbali karnaa anagana. Shuruudahena hadday diidana lama joogeyso. Laakiin wasaaradihii maaliyadda hadda hadday canshuuraha laga heshiinin, waa tijaabada ugu horeyso hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse hortaalo. Haddaysan kala heshiinin wax u hagaagi doono male. Wax kasta ay sheegaan shimbaryaw haysay noqon doontaa haddii maaliyadda aysan soo saarin liis la wada ogyahay. Waa safray, meelaan tegay, anaga uma baahnin, intaasaan soo arkaynay maalintii federaalka la asaasay ilaa hadda. Waxaa u baahannahay maamul goboleedyadii oo ku heshiiyey canshuurtii federaalkana waa taasaa, sida hadda wasaaradda maaliyadda website-keeda lasoo saaro, la faafiyo.
Waa tahay,
Markaan aragno gobolka Banaadirna ma 15 oo bixinayaa uusan arkin, 20 moo bixinayaa, in la kala ogaado meeqaan oo gobolka Banaadir bixinaya, maamulkana loo ogolaado inuu samaysto maamulkiisa.
waa tahay. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa aqoon-yahan Axmed Cabdullah oo maanta barnaamijka marti ku ah. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaa barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.